Orod ku maraya Soomaaliya dulmiga ka jira oo loo geysto dadka la hayb sooco baan waxaan idinka tilmaamayaa ugu yaraan lix toddoba qodob oo aan soo xarxariiqday. Waxaa dhacday gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Anigu badanaa wax ma qariyo, wadaadaduse waxay yidhaahdaan waxaa fiicnayd inaad kor marto, laakiin waa kor marayaa meesha, laakiin waa sheegaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qiso adag baa waxay ka dhacday Puntland, magaalada ma sheegaayo laakiin.
Qoy qoy qoy.
Wiil iyo gabadh
Iska dhaaf macallinka qoyde.
Baa iscodcotay oo isdukaansaday oo wadaadda ahaa oo wacnaa oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo jiiday. Waa iska heleen, gacanta isgeliyeen, waa isguursadeen. Wiilku waa reeraha la hayb sooco, gabadhuse waa kuwa yidhaahda annagaa talina, naxnu shacbullaahi almukhtaar. Qolada tiri weeye, annagaa wax idin dheer, gob baan nahay, idinna gun baa tihi, qolada tidhaahda weeye. Wiilkuse waa reeraha la hayb sooco, laakiin gabadhan iyo wiilkan waxay noqdeen kuwa Ilaahay addoommadiisa ka mida. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bay wax ku qaybsadeenoo waxay yidhaahdeen ruux ruux ka sarreeya ma jiro, ruux ruux wax dheer ma jiro, ruux ruux ka fadli badan ma jiro. Ilaahay ruuxa u dhowaadaa baa walaalkay ah, ruuxa Ilaahay yaqaan baan wax ku darsanaya, ruuxa Nebi Maxamed rumeeyey baan tallaabo la qaadaya. Way isguursadeen, wixii la dhibaba gabadhii waa uuraysatay, ilmay dhashay. Wixii la daba joogaba wiilkii waa la eegsaday, waa la garaacay, si xun baa loo xanuujiyey oo gabadha qabay. Ilmihii dhashayna abtigii baa dilay, abtigii gabadha la dhashay baa nolol ku dilay, nolol asagoo nool ayuu dilay. Gobolladaasi ka dhacday. Wiilkii iyo gabadhii hadda waa dhaqan yihiin, Muqdishay joogaan, ilmana Ilaahay waa siiyey, gurigoodina waa dhisan yahay. Ninkii dulmigaa geystayna asaga iyo rabbigii. Cidda dhaqankaa bilowday ama xoogga siinaysana ayaga iyo rabbigood weeye. Dhaqanku waa dhaqanka miraha leh oo wiilka dhashaa ama gabadha dhalataa abtigeed uu dilayo, adeerkii uu dilayo. Gabadhu hadday tahay reer la hayb sooco, adeerkaa dilaaya ama awowgaaba dilaya oo wiilka dhalay, ama labadaba waa la isku dilaya. Dulmi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn marka bacda maxay ahaydayay kufri wa shirk, qatlu nafs, oo waa taqaanaanoo min kabaa'iri dunuub wa min almuubiqaat. Waxaa gaarsiinaya garta dembiga intaa la eg, dulmiga intaa la eg baa annaga diin inoo ah. Diin ma taqaanaan? Ha dhaqan inoo ah. Ilaahay marka uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka uu Ilaahay raalliga ka yahay waa Islaam, dhaqan kale Ilaahay raalli kama. Fakamaa tadiinu tudaan, waxaad ka dhaqan yeelato ayaa lagaaga dhaqan yeelaya. Qisada labaad, gobolka Gedo, gabadh baa dahab laga xaday. Waxaa ka xaday bay tiri, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiirisay, halka waxaa taagan ina adeerkeed. May may, kan maaha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, waa fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha la hayb sooco nin ka mida, kana iga xaday tiri, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursiga ay hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xiray.
Afar diblood baa loo xiray. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahayd aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaaye iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maya, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay. Boorsooyinkeeda mid ka mid ah ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay. Looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eedaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh,